Hagaag dabashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey dunida gaanka gaan dunida oo dhan waxaad maqli doontaan qodobo iyo warbixino aan kala dhacaynin iyo xogihii ugu dambeeyey ee gaanka gaan dunida oo dabashana qiimaha leh. Naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiina ha yeelo subanaheeni idinkana si kasta iyo meel kasta naga maqlasaane. Gaanka gaan dunida oo dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu caawi doono ciidankiisa iyo dalkiisuba dalka bartamaha Jamhuuriyadda Bartamaha Africa, Central African Republic ayaa la yidhaha CAR. Waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha halkaasi ka taliya Faustin Archange Touadera. Kadibna waxa uu sheegay in dalka Ruushka beryihii ugu dambeeyey ballaadhinayay awoodda iyo joogitaanka ciidamadiisa kala duwan ee dalka Russia ee qaaradda Afrika inuu sii wadi doono hanaanka taageerada leh ee wax ku oolka ah sodalka udhigay. Dhinaca kalena, afhayeenka Aqalka Cas ee dalka Russia oo si daqadiqada u qabanaya shirar jaraa'id kadib markii xasaradii reer galbeedka iyo Ruushku ay cirka isku shareertay ayaa digniin kasoo saaray tallaabada ugu dambeysay xasarad hurinta iyo buuq keenista ee weyn ee dowladda Maraykanku ay mar kale ay ugu ogolaatay hubka miinooyinka dhulka lagu aaso dowladda Ukraine in ay tahay dhawaq kale oo ka yimid oo kor usii qaadaya, islamarkaana wuxuu yidhi dab kusii qabanaya gaaska, isagoo sheegay in ay keliya ay soo xumeynayaan cilaaqaadka, islamarkaana ay khasbayaan in dagaalku uu isku bedelo mid markaasi masiiri ah. Wuxuu sheegay in dowladda dalka Ruushku aysan ka gabangaabsan doonin inay ka hortagto damaca Maraykanka, islamarkaana ay gacan bir ay ku qabato. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu qaadi doonaa mas-uuliyadda dowladda Maraykankana waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba ku khasaarta waxyaalaha ay samaysay. Indonesia oo ah dalka muslimiinta ugu badan ee caalamka ay ku dhaqan yihiin ayaa iyaduna dhawaq soo saartay, ugu dambeyntiina go-aan gaadhay, dhulgariirna ka dhigtay. Go-aanka dhulgariirka ee la yaab kale waxaa weeye in Indonesia ay gebi ahaanba ay ka jawaabtay kadib markii ay heshay warqad ka timid dalka Russia oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan lagu tilmaamayay in dalka Maraykanku uu diidanaa inay ka jawaabto, oo ku saabsaneed in lagu casuumay inay ka mid noqoto dalalka kusoo biiraya nidaamka iyo gaashaanbuurta dhaqaalaha ee BRICS loo bixiyey. Ugu dambeyntiina safiirka wadanka Indonesia u fadhiya magaalada Moscow ee xarunta wadankaasi, Jose Antonio Morato Tavares, ayaa wakaalada wararka TASS u xaqiijiyey in ay aqbaleen islamarkaana ay ku biiri doonaan. Ha wayna soo gaadhay gebi ahaanba, gebi ahaanbana waa arrin horumar wanaagsan ah. Hadda waxaanu odhan karnaa waxaanu nahnay gebi ahaanba saaxiib dhow oo BRICS, waxaana noqon doonaa ugu dambeyn xubin. Dowladda Indonesia ayaa waayadii ugu dambeysay oo dhan bedelka waxa ay ahayd beerka jecel xaydha jecel, waxaana ay ku jirtay go-aan yacyacod. Ugu dambeyntiina waxay u egtay in Indonesia ay jihada dhinaca bariga aaday. Shirkii ka dhacay magaalada Kazan ayaa is araggii halkaasi ka dhacay iyo hogaamiyaasha kasoo qayb galay waxa ay keentay olole aada u cusub, iyadoo wadamada halkaasi iskaashiga aadka u xoogan kula saxiixday dalka Russia ay ku noqotay anfariir aada u xoogan dalka Maraykanka iyo wadamadii kale ee aadka u jujuubayay diidanaana in gebi ahaanba ay wadamo horleh iyo saaxiibo kale ay ku biiraan BRICS. BRICS waa maxay? BRICS waa urur ay markii u horeysay ay sameeyeen dhowr dal oo kale ah dalalka Brazil, wadanka Russia, wadamada Hindiya iyo Shiinaha iyo Koonfur Afrika oo gadaal mar dambe kaga yar biirtay, kuwaasoo 2006dii iska fadhiid noqday ilaa iyo 2009kii, laakiinse waxaa dib loo soo amaamuday, sida muuqatana boorka looga jafay sanadkii 2022, iyada oo markaasi ay kusoo biireen wadamo horleh sida Masar, Ethiopia, Iran, Sacuudi Arabia, isku taga Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo dhowra oo iyaguna hadeerta soo calmaday, halka tobanaan dal oo kalena ay doonayaan. Waxaana loo arki karaa mid kale oo la loolami doona mashaariicda dalalka reer galbeedku ay waa hore samaysteen, sida waxyaalaha aad u taqaanid World Bank, IMF, NATO iyo qorshayaal noocaas oo kale. Ilaa hadeerto mabda ahaan ururka waxaa laisku waafaqsan yahay inuu noqdo mid dhaqaale, laakiinse wuxuu isku bedeli doonaa ayaa layidhi mid hanaan aada u weyn oo dhinaca kolka ay noqoto baa layidhi military iyo mid siyaasadeed oo weyn oo ugu dambeyn keena baa layidhi siyaasaddu inay noqoto mid hagta ururka iyo meesha ay go-aamada ugu dambeeya ay ka gaari doonaan. Waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha leh, waa tarabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, waa caalamka oo dhan, waa Horufadhi Media iyo Horufadhi Media Group. Qaybihii kala duwanaa ee wararkeena dabashana qiimaha leh ee xasaasiga ahaa ayaad maqli doontaan. Runtiina marba marka ka dambaysa waxaana tabinta tooska idinku keeni doonaa warar aan kala dhacaynin iyo weliba xogihii ugu dambeeyey aan fiiriyo. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in xasarada ka dhalatay isticmaalka hubkeeda tiirada dheer ama tiirada loo yaqaano markaasi dhexe ee loo yaqaan ATACMS ay gebi ahaan loo isticmaalay afaafka gudaha iyo weliba goobaha dagaalka ee la isku hujuumay in aysan doonayn hadeerto inay kasii hadasho. Ku-xigeenka afhayeenka waaxda aqalka Pentagon Sabrina Singh ayaa wariyaashu ku boobeen hadal xasarada Maraykanka uu ku dhawaaqay inay keenayso dagaalka weyn, waxayna gabadha u ekeed inay ku salbabaqday islamarkaana ku dhaga barjowday kadib markii tobanaan su-aala ay ku garaaceen wariyaasha oo weydiiyey sababta Maraykanka ku tirtirsiisay Inay si degdega oo fudaydka ilaa xadkaas ah ay u qaataan tallaabooyin noocan oo kale ah. Maraykanka ayaa diidan ilaa iyo adeerto in uu tan u arko inay tahay tallaabooyin dhinaca xasarada cirka kusii shareeri doonta, iyadoo Maraykanka uu sheegay inay tahay Moscow ta Washington kaliftay kadib markay casuubeen ciidamada Waqooyiga Kuuriya oo ah xasarad halkaasi ka abuureen. Qaar kamid a xeeldeerayaasha gobolka ayaa ku tilmaamay in ay tani tahay waxay ugu yeedheen markaasi khamaar dhinacaas amniga iyo siyaasadda oo dunida oo dhan uu ku khamaareen Maraykanku. Marka si kale loo eegana, dowladda Maraykanku 100 milyan oo lacaga ayay ka qaadan doontaa Ukraine. Lacagta waxaa lagaga iibi doonaa hub, laakiin mataqaana lacagta waxaa la yidhahdaa isku celcelis. Lacagtii Maraykanka laga qaaday shacabkiisa ayaa shirkadaha Maraykanka hubka sameeya lagu celinaya 100 milyan oo kamid ah. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in hubkan cusub loo diri doono waaxda dhinaca difaaca iyo amniga wada shaqeynta u qaabilsan Maraykanka ee loo yaqaano Defense Security Cooperation Agency ayaa sheegtay in hubka qaarkii uu noqon doono mid dhowaan lagu daldalo. Tanina waxay kasii dhigi doontaa, ayaa layidhi, xasaradu inay tahay mid sii xumaan karta, sii darsan karta, siina liidan karta. Maraykanku wuxuu ka shaqeynayaa siyaasad kale oo mar kale uu doonayo inuu ku aqoonsado, ayaa layidhi, Edmundo Gonzalez, in uu u aqoonsado madaxweynaha la doortay ee dalka Venezuela, ayadoo siyaasadii Juan Guaido oo kale ee mar kale isticmaalaya. Tan iyo doorashadii bishii Luulyo ka dhacday wadankaasi ee dib loogu doortay madaxweynaha awoodda badan ee dalka Venezuela, Nicolas Maduro, waxay u egtahay in xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken uu isagu weli aaminsan yahay wixii uu qoray 28-kii Luulyo oo ahaa shacabka Venezuela way hadleen, waxayna doorteen Gonzales. Hadeerta waxaa la sheegay in dowladda Mareykanku ay ninkan ku casuumi doonto dalkeeda. Ninkan oo goortii horeysay magangelyo siyaasadeed weydiistay dalka Isbaaniya ayaa hadeer u diga roga doona xaggaas iyo Washington, waxaana la fili doonaa in loo isticmaali doono wax loo arki karayo dagaalada aadka u waaweyn ee hadhowto lala geli doono Nicolas Maduro. Waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha leh, fari kama qodna wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Bal aan eego wararka kale ee xiisaha leh ee ugu waaweyn dunida maanta. Iran ayaa markii ugu horeysay waxa ay tafaasiil taliskeeda ciidanku ka soo saareen war mutiido ay ururinayeen oo ku aadan sida uu u socdo ilaa iyo hadeerto halganka dalalka Falastiin iyo ka socda Lubnaan ee la iskaga celinayo damaca falliwaalida ah ee nidaamka sanuuniyadda ee Netanyahu iyo kooxda kale ee dhiigga ku foolaqatay wada. Taliska ciidanka qalabka sida wadankaasi ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxay markii ugu horeysay si toosa oola hadleen dhegaha ciidamada kala duwan iyo weliba saldhigyada militariga ee wadamada adduunka oo ay ku jiraan wadamada waaweyn, waxayna ku dhawaaqeen islamarkaana ay hoosta ka xariiqeen sida ay muhiimka u tahay in la fahmo in dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe uu ka wen yahay dagaal Falastiin iyo Xamaas iyo Xisbillaahi keliya ka dhan ah ee uu yahay dagaal masiiri oo la doonaya in taariikhda iyo habka khariirada Bariga Dhexe qaarad ahaan iyo galbeedka ay yidhahdeen Asia ay noqonayso. Major General Muxsin Risai oo markii dambe ka hadlay qaabka waaxda ciidamada qalabka sida u qaabilsan arrimaha dadejinta ee guddiga heerka sare Islamic Republic Expediency Council loo yaqaano, waxa uu sheegay in ay wadankooda ay ogaadeen xogaha kama dambaysta iyo damaca falliwaalida ee Maraykanka iyo kooxaha kale ee lugaha isku jiidanaya ay ka rabaan ama ay ka damacsan yihiin, sida ay wax u socdaanna ay tahay mid aan khayr usoo wadin wadamada caalamu islaami. Waxaana uu sheegay isaga oo guddiga heerka sare ee guddiga militariga ee tayeynta ciidamada qalabka sida ay soo saareen go-aankan ay gaadheen. Sida muuqata, Qase iyo Lubnaan waxaa ka soconaya in gebi ahaanba ay noqdeen goobo iyo jiido colaadeed. Sidaa daraaddeedna ilaa iyo hadeerta waxaa soconaya difaacis ay dhinacyada muslimiinta ay galbeedka qaaradda Asia oo dhan ku difaacayaan, oo ay doonayaan inaysan taariikhdu isbedelin, islamarkaana ay kaga hortagaan cadowga inayna gacmihiina ku dhicin. Islamarkaana sida muuqata cadowgu hadeerta waxa uu isagu isku dhufsaday guul degdega inuu ka gaadho Qase, Lubnaan, kadibna uu jidka cagta saaro oo uu sii aado wadada dheer ee aada Suuriya, Ciraaq, Sacuudi Arabia, Turkiga iyo Iiraan. Haddii laga adkaado Qasa oo laga soo mariyo dadkeeda halkaas, yaa ku xiga? Lubnaan. Lubnaan haddii laga adkaado la mariyo, waxaa ku xiga Suuriya. Suuriya haddii la qabsadana, waxaa ku xiga Ciraaq. Ciraaqna waxaa ku xigta, ay yidhahdeen, Sacuudi Arabia. Turkiga iyo Iiraanna waxay noqon doonaan kuwo lagu luqluqdo. Sidaa daraaddeed maxaa u haray wadamada caalam islaami? Waxaa keliya inoo banaanay waa hal shay: inaynu taageerno halganka iyo inaynu ka hortagno khatarta, islamarkaana badbaadino Kacbada iyo sidoo kale mabda'a muslimiinta, islamarkaana aynu u gurmano kuwa doonaya inay wax iska waabiyaan inta ay maanta nool yihiin, nafta leeyihiin, islamarkaana halgamayaan. Waxay sheegeen in ay digri ahaanba ay tani tahay fursad dahabiya oo lagaga guuleysan karo nidaamka sanuuniyadda, islamarkaana lagaga saari karo Bariga Dhexe, islamarkaana lagu yaree karo saameynta ay leeyihiin, laguna joojin karo dhammaanba afkaarta aadka u foosha bay yidhahdeen ee ay wataan, taasoo aan haba yaraateen noqon doonin mid ka cuntanta ama halkan ka shaqeysa. Waa sida dalka udhigaan sarbeelka wararka waxaa la dhacda tan iyo inta isku arki doona barnaamijyo waaweyn, tabinta wararka iyo xogaha ugu dambeeya dabashana qiimaha leh. Amaana Allah.